Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahy: farada rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam zakaata alfitr. Nebi Maxamed wuxuu farad yeelay zakada afurka, zakada afurka, sakaatulfitriga. Maxaa loo farad yeelay? Tuhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Man adaaha qabla asalaati fahiya zakaat maqbuula, waman adaaha bacda asalaati fahiya sadaqat min asadaqaat. Waa xadiid Abu Daawuud iyo Ibnu Maajaba soo saareen, Sheekh Alalbaanina xasan iyo saxiixba meela ku sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay zakaatulfitrigu waa zakadan qofka madaxiisa laga bixiyo, zakaatu kalena maalkaa laga bixiya. Midna waa wixii xoolaad ka bixinaysa, midna waa beerhead, madaxaa laga bixiya, madaxaagaad zakaynaysa. Kow, wuxuu nebigu yidhi waxay tahay waa tuhratun lisaa'im, qofka sooman ayay daahir yeelaysaa, waxay ka maydhaysaa, ka nadiifinaysaa min allagwi waalrafath. Bishii aynu ku jirnay wixii laqwiya hadaltira inaga baxay iyo wixii rafathee afxumo inaga yeedhay, intaa Ilaahay wuxuu inagaga maydhayaa zakaatulfitriga, si soonkeenna quruxli uu xagga Rabbi u qabto. Wixii rafath iyo laqwi inaga dhacay, waxaa la yidhi zakadaa yar ee waa hal galaan, waa hal saac. Saac waa labadaa saacaboo la isku daray afartood ayaa hal saaca. Dadku iminka wax ma galaameeyaane, waxbay miisaamaan. Miisaanku waanu noqon karaa, waanu ka yaraan karaa, waayo miisaanku density-ga shayguu dee miisaanku ku saabsan yahay, cufnaanta shayga. Midhaha markay cusub yihiin hadda la soo gooyay iyo markay muddo yaalliin xataa way kala culus yihiin. Walidaalik galaan midhoo cusub iyo galaan midhoo qadiimi way kala cusub, way kala culus yihiin haddaad miisaanka saarto. Nawciyaadkooduna marka galaanka lagu shubo, qaarna meelo daldaloolay leeyihiin, qaarna waa yar yaroo meeshoo dhammi way buuxsamaysaa. Idan mar kastaba galaamaynta iyo miisaamayntu isku nooc maaha. Walidaalik baa waxaad arki doontaa wadaadadoo qiyaaso kala nooca kuu sheegi doona. Qaar yidhaahdaa 2 kiilo iyo 100 garaam, qaar yidhaahdaa 2 kiilo iyo 500 garaam, qaar yidhaahdaa 2 kiilo iyo sideed. Inahay sheegaan ilaa 800, 900 garaam baa ugu badan. Yacni waa maa duuna 3 garaam. Kolley waxa raashin la cuno oo dhan ku kasta oo la miiso, saddexdiisa kiilo saac way ka badan yihiin. Mid kastoo aad miisto, ama garow miis ama hadhuudh miis ama waxa doonto miis, halkiisa saac 3 kiilo, 3 kiilo way ka badan yihiin hal saac. Marka haddaad 3 kiilo bixiso, waxa weeyaan in sha Allah waxa la hubaa kolleyba inaad ziyaado bixisay. Haddaad dee miisayso oo ka yaraynaysana aday ku jirtaa, ama laba iyo badh bixi, ama laba iyo rubuc bixi, ama laba iyo intaad bixinayso, waxaad bixisay iyo miisaankiisu intuu saaca ka leekaanaya ku xidhantay. Haddaba intaa yaree raashinkee aad bixisay ee per head qof kasta madaxii laga bixiyey waa jabrun lisiyaamina, waa waxaynu ku kabayno soonkeenna. Walidaalik baa Wakiic ibnu Ljaraax, xaafidkii ama caalim xadiidka ahaa, Wakiic ibnu Jaraax waa sheekh Imaam Shaaficiy, Imaam Shaafici shuyuukhdiisii nin ka mida weeyaan, muxadisiintii waaweynaydna ah, ayaa waxaa laga soo naqliyaa Ibnu Casaakir iyo Ibn Aljawsi iyo Imaam Nawawi fii majmuuci intuba waa soo naqliyaane. Wuxuu odhan jiray: zakaatu lfitri lishahri Ramadaana kasajdatay sahwi lisalaati tajburu nuqsaana asawmi kama yajburu sujuudu nuqsaana salaa. Waxaa laga sheegaa inuu odhan jiray zakaatulfitrigu bisha Ramadaan waxay u yihiin labada sujuuda sahwigii siday u yihiin salaada. Yacni salaadda markaynu waxoogaa yaro khalkhalno ee wax qasqasno, waxaynu ku kabnaa maxay? Laba sujuuda sahwi baynu ku kabnaa. Wakiic ibnu Jaraax wuxuu leeyahay nuqsaantii salaadaba haddii laba sujuudood lagu kabay, soonka nuqsaanteediina waxaa lagu kabayaa maxay? Zakaatulfitriga kan baa lagu kabaya. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay cumuuman acmaasha saalixa aynu la nimi, aynu Ilaahay isla hortaagayno, marka loo eego xaqa Ilaahay waa wax yar, marka loo eego innagana waxaa laga yaabaa inaynu dadaalay.
Walidaalik waxaynu u baahanay inaynu Ilaahay baryadiisa badinno maalmahan inoo sii hadhay iyo maalmaha ka dambeeya Ramadaanba in Alla inaga aqbalo. Waynu baryada badinno. Laba, inaynu istikfaarta badino, ka dabageyno waxay qalqallooc lahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaarta inagaga masaxo. Saddex, inaanay inala buurnaanin oo cujbi iyo quruuraanu inagu dhicin. Afar, inaynan camalka goynin ee aynu isbaatino oo sii wadno acmaashaa saalixa, inaynan ka wada tegin. Qiyaamu leylkii ha ka tegin, xataa haddaad habeenkii toosi kari weydo, fiidka horeba sii tuka, waa bannaan tahay. Wixii cisho ka dambeeya aad tukataaba waa kuu qiyaamu leyl. Markaad cisho aad tukato, aad labada sunne cisho aad tukato, haddaad doonayso saddex tuko oo shan tuko oo toddoba tuko oo sagaal tuko oo 11 tuko, intaad awooddo tuko. Haddaad doonto markaad habeenkii seexanayso sii tuko. Haddaad nin wanaagsan taho soo kici kara, saqda dhexe kaco, thuluthu leylka tuko, Ilaahay u aqbalo. Haddaad tabartu kugu yar tahay, salaada subaxa aadaanka hore un kac oo nuso saac meelaha intaad ka horayso wixii aad tukan karto tuko. Ha ka wada tegin, ha noqonin uun qof Ramadaantana taaganuun maruu taraawiix tukado iyo maruu qiyaamuleylka tukado, inta kalena aan salaadba tukanin ha noqonin. Waayo faralka dabadii taasaa u fadli badan. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, salaad la tukado faral dabadii waxa u fadli badan qiyaamu leylka dee tan habeenkii loo kaco, tan habeenkii la tukado. Sadaqaadka waxba ha ka tegin, wixi aad bixin karta la bax. Soonta ha ilaabin, Shawaal ku dar, Carafo ku dar haddaanad xajka tegin, Cashuuro ku dar, Khamiise iyo Isniina haddaad soomi karto soon, Soomu Daawuud haddaad soomi karto soon. Dhakhaatiir baan arkaya hadda ku doodaysaba Soomu Daawuud inuu caafimaadka u fiican yahay, inaad maalinna soonno maalinna. Dhakhtar Maraykan oo clip uu soo duubay baan arkayo dood caynkaasiya wada. Calaa kulli xaal, waa cibaadaad Ilaahay kuu tilmaamo oo Ilaahay lagu caabudayo, ha ka wada tegin. Waxaynu leenahay markaas, haddaynan ka wada tegin, iyana waxay tilmaamaysaa, astaan u tahay cibaadaadkeennii hore inaa la aqbalay. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, ti inaynu ku biirayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu cibaadaadka inaga wada aqbalo, soon iyo salaad iyo zake iyo waxaynu la baxnaba in Rabbi inaga aqbalo. Inta xagga Rabbi laga aqbalo in Alla inagu daro, inta naarta laga xoreeyo bisha tan in Alla inaga daro. Dadka muslimiinta dhammaantood ba Ilaahay u naxariisto, xaqa in Rabbi ku toosiyo, kuwii kitaabkiiyo sunna raaca in Alla ka yeelo,